Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa askarigii Kenyaatiga ahaa ee sida tooska madaxa uga toogtay, Rabbi ha u naxariistee, ee marxuum Aadan Maxamed. Marxuumka waxaa lagu dilay isaga oo markaasi soo gelaya gudaha magaalada Gaarisa, Mudhika halka lagu magacaabo ayaa lagu toogtay. Ninkii toogtay horta waa kan. Xogaha inta badan waxay sheegayaan in uu weli baxsad yahay, laakiin xogo hoose oo soo baxaya waxay shaacinayaan in yacni la qabtay ninkaasi, ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ee dilay wiilkii Soomaaliyeed ee tagsiilaha ahaa ee gaariga isaga xamaalanayey, weliba si toos ah u toogtay, in hadda lasoo qabtay ay xoguhu sheegayaan. Maxaynu ka ognahay? Mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa maxay ka dhaheen arrinkan? Shacabkii way careysan yihiin. Dibadbaxyo waaweyn ayaa socda oo ka socda gudaha magaalada Gaarisa. Dibadbaxyo waaweyn ayaa magaalada ka socda. Dibadbaxyadaasi waxaa looga soo horjeedaa falkii dilka ahaa ee ninka askariga Kenyaatiga ahaa uu kula kacay ninkaasi dhallinyarada ahaa ee aanan hubaysnayn oo gaarigiisa iska watay xilli 8 saac oo habeenimo ah. Hadda ninkii waxaa laleeyahay waa la qabtay. Horta ninka markii uu dilka geystay, wiilkan kale ee isaga, yani wiilkan marxuumka la socdayna uu katiinada uu u dhiibay ayuu baxsay allahay. Hubkii uu watay ama hubkii uu falkaasi ku geystayna gacantaa lagu haayaa. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa mas-uuliyiintii ismaamulka Gaarisa ka soo jeeday oo arrinkan ka hadlay. Bal intii ka hadashay aynu isla eegi doonaa oo yacni kiiskan ka hadashay oo aanan ka aamusin. Inta aanan udgoon ahaynbo kiiskan waxaa la dhihi karaa kama aysan hadlinba, walow ay dadka qaar ka hadlay ay jiraan, mas-uuliyiinta reer Gaarisa qaar ka tirsan oo ka hadlay walow ay jiraan. Bal saaxib bal soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa intaaynu hawada saaxiibada ku nahay. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada saaxib al channelkana. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxib al share gareeya, dhammaantiina saaxib la wadaaga asxaabtina, saaxib al muuqaalka uu meel fog inoo gaar. Aad mahadsantiin. Ninkii dilkii foosha xumaa ka geystay magaalada Gaarisa, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, ay tibaaxayaan, waa la qabtay oo gacanta lagu hayaa. Ciidamada booliiska ayaana gacanta ku dhigay, gacan ku dhiglihii booliiska ahaa ee dilkaasi geystay. Bal saaxiib yaal, muuqaaladan ila arka, kadibna saaxiib yaal isku soo laaban doonaa.
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed Xasan, wuxuuna ku magac dheeraayay Adiish. Adiish waa reer North Eastern, wuxuuna kasoo baxaa adiga dhankaas iyo Gaarisa. Dhalinyarada ka shaqaysanayso ayuu ahay. Aadan nin askari ah oo ajanabi ah oo addoomi ah ayaa intuu qabtay halkaas xabad ka geliyey, istaaguuna kala riday. Si la ii sheegay, Aadan iyo wiilay saaxiibo ahaayeen ayaa gaari wada saarnaay. Waa la qabtay, wiilkii kale katiinaduu ku xiray. Aadan ayaa soo degay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday askarigii: "Maxaa ninkan u xiraysaa oo katiinada ugu xiraysaa? Adaaba ku raadinayay, adaaba le ii kaa soo diree, kaale." Bac, madaxuu xabad ka geliyey. Kii kale oo xiran ayuu iskaga tegay, kana meydkiisu yahay. Ninkii meeshuu kasoo baxay nin addoomay u ahaay, meesha addoontiisa ay degan tahay ama sawaaxiligiisa kale ama qabiilkiisa ay degan yihiin ayuu iska aaday. Ninka si la ii sheegay wuxuu ahaa askari RDU maa la dhahaa mise wax saasoo kale la dhahaya, ciidankaasuu ka tirsanaa. Ninkii dalkii meeshuu iska galay. Haddaba reer Gaarisa ama reer North Eastern, xaalkiina waa sidee? Haddaan idiin soo qaato tusaale, 3 bilood ka hore ayaa wiil inta la qabtay gaarigiisa laga daba tegay ayaa xabad lagala daalay, madaxa la dilaaciyey. Nin waa la baxay, buuqii qaala, wixii kuwa madaxda ah iyo kuwa meesha NC bahal kale ahaa iyo MC waa la qeylqeylay, mudaharaadaa la qaaday, xabadaa la riday, dhac shab, meeshii ku dhammaatay. Nin damboo kasii daba hadlay ma jirto. Marka Gaarisa ma waxaa la rabaa in laga dhiga Falastiin? Masaakiintaas Falastiin aad aragteen sida loo galaayo.
Dhagax iyo buugka ku dagaalamaya maa rabtiin reer Gaarisa inaad noqdaan? Maalin walba in cunug nin dhalinyaro ah, ninkaanaad arkaysiin waa meesha da-da ugu fiicneed uu noloshii uu ka maraayay, nin markaasi soo kaco businesskiisii ama ganacsi iskaga wato ayaa nafta laga qaaday. Kii kale hore waad ogeedeen wixii ka dhacay. Mid kale horena waa tii lagu dilay Caalan Juqurmiya, meelahaasi lagu dilay. Soo mar walbo dhalinyarada ayagoonba shaqo haysanin, oon waxba haysanin, oo nolol kaleba aan haysanin, kii shaqaysanaya oo shaqada qabsanayana maxaa loo dilayaa? Askartan ma dadkay badbaadinaysaa? Ma dadkay mas-uul ka tahay? Mase dadka reer North Eastern inay baabi'iso oy disho ayaa loo sameeyey? Ma waxaan ku joognaa annaga 1980gii iyo 70gii? Ma maraynaa haddeedan dib noo lagu celinaya berigii Sawaaxiliga iyo askarta ay ku xerxareysan jirtay dadka siligaanta? Maa maraynaa hadda? Nimanka ugu power weyn oo ugu powerka Kenya maanta haayo waa Soomaali. Wasiirada kuwa ugu khatarsan waa Soomaali. Af marka la dhahaa nimanka hadlo oo dagaalamo waa Soomaali. Dadkoodii iyo shacabkoodiina maalin walba dhalinyarada midka ugu soo kacay oo ugu khatarsan ayaa lala kacaya, madaxa laga tooganaya. Meeshana Gaarisa iyo inta memberka Gaarisa ka ah meelaha intay qaataan mudaharaad, that's it, waa dhammaatay. 2 days wixii ka dambeeya waa isku dhammaatay. Ninkiina sidiiuu ku dhintay. Hadda waayahaye, saan caqli xaq may noqotay? Saan caqli miya in caadi laisku ilmaha dhalinyaradii Soomaalida ahayd oo shaqaysanaysa kuwooda weli ugu firfircoonay in madaxa laga jaro, haddana la dhaho okay, mudaharaad iyo waxaas? Kuwaan adinka idin hor socda hadeertaan hadlaaya, gabadhan iyo nimankaani intay meesha soo istaagaan meega bararaq dhahaya, waxba yaha dhegeysani. Dhalinyaro, dhalinyarada reer Gaariso, haddaa idiin sheegaya, arrintan maanta hadday joogsan weyso, wax laga qaban waayo, weligeed saanay u soconin. Nin allaale iyo ninkii dhalinyarada usoo kaco oo ganacsi furto oo wax sameeya madaxaa laga jaraya. Annagana waa kacaynaa, waa qaylinayna, waa buuqaynaa, balaayaan sameynayna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkan Allaha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo hooyadii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Reer North Eastern, aniga ma dhahaya Gaarisa keliya, meel walba aad joogtiin, wiilkan waxa ku dhacay adiga, cunugaaga, wiilkaaga, ciddaada way ku dhici kartaa. Marka waxaan rabaa in wax laga qabto, in wax laga qabto arrintaani, ay meel fiican ay tagto. Waxaan inta 2 maalin, 3 maalin aa orodiin aad xal ka gaaraysiin ama dhaxal maa la dhihi jira, wixii maxaa mag intan ladin siiyo aad ku dhammaynaysiin, naga daaya. Wasalaamu calaykum.
Siku hizi ukisikia Garissa County lazima usikie police brutality. Leo kuna kijana wetu pia ameuawa hapo Garissa County, Modika aliuawa, ni Garissa Town. Modika iko Garissa Town, aliuawa hapo na polisi, na polisi mpaka sahii hawajaongea. Kusema ukweli, hii kitu ina happeningi the whole country, si Garissa peke yake najua, lakini hii ya Garissa imerudi rudi sana. I think 3 months ago pia kuna kijana yetu mwingine aliuawa. Every day watu wa Garissa macho yao iko na machozi. Tuwezi kubali, my friend. Serikali ingilia hii kitu inaendelea hapo. Kama hamwezi ingilia, msikuje kutafuta kura hapo. Msijaribu kukuja Garissa kutafuta kura, sababu wananchi wanauawa na polisi. Polisi waliletwa walinde wananchi, si kuua wananchi. Nonsense. Thank you.
Arrinta wiilka la dilay horta maanta ilaa berri ilaa intan ka hadli karo waan ka hadlaya, but let me tell you one thing. Gabadha women repka way soo hadashay. Weli waxay tiri ninka hala soo xiro ASAP, as 24 hour gudahooda aada idin siinay tiri. Way soo hadashay. Mejadeqo wuu soo hadla isagana, sidoo kale uu yiri. Umina way soo hadashay. Gabadha MP, nominated MP ga Nairobi Nojo way soo hadashay. Dad kalena way soo hadleen. Human rights way soo hadleen. Where is Nadiif Jaamac? Where the hell is Nadiif Jaamac? Nadiif Jaamac aaway? Gurigiisa ugu taga Nadiif Jaamac, dhegta soo qabta. Ani Faarax Macalin maba eedeynay, that man, whatever, but where is Nadiif Jaamac? Where are you? Intee joogtaa? Uko wapi? Uko wapi?
Majamaa, mimi ni bulanda, unasema the power of social media. So ule mjamaa mwenye alikuwa ni Fedi mwenyewe, ilisemekana alipiga man fulani julikana kama Hassan Bamba huko area ya Garissa, pande fulani julikana kama Modiga, na akaulala. Wewe unasikia mjaste after watu wamezusha, wamepiga protest na wamempost kwa mneti, huyo mjaste ameraundiwa area fulani julikana kama Mwingi. So unasikia man alipiga huyo mjaste Bamba, alafu akaona amefanya blunder, akaanza kulala. So si watu kwa mneti, labda watu fanye nini, labda watu waanze kueneza hiyo information. Huyu mjase anafaa ashikwe aseme nini ilifanyika. So tunabanja huyu man ameraundiwa wapi? Huko Mwingi. Hivyo ndo info mimi nimepata. Mimi naambia ni bulanda.